Diese Frau, Habibo mit 11 Kindern, eine schwarze Frau in Deutschland, die sich jeden Tag den Hintern aufreißt, hat ihren eigenen Online-Shop, macht TikTok, versucht, sich selber was aufzubauen, ist auf Live auf TikTok, macht ihr Business, verpackt Bestellungen. Jemand Hobbyloses, der nichts Besseres zu tun hat, macht eine E-Mail, wo er Lügen über diese Frau verbreitet, dass sie angeblich sich selber und ihren Kindern etwas antun möchte. In einem komplett perfekten Deutsch. Die Polizei.
Marka albaabka hal maraa lasoo garaacay. Marka hoos u deganay, waxaa aragnay yacni ilmihii way degteen, inay furaanay rabeen. Alaya xaal, warkii aan iigu dheeraysiinine, Polizei fara badan anoo imaadeen, albaabkiina way soo jebiyeen. Mar allaale markay albaabka soo jebiyeen, hoos waxaa joogeen xitaa taliyar iyo canug kaleeto. Taliyar xitaa lugta dhalaa ka gashay. Albaabka ayagoo inta furaha ilmaha ka keenayan way sugi waayeen. Waa la furayaa, suga. Ilmihii oo dhan way argagaxeen. Anna mar allaale markaa soo degto albaabkii oo la furo dhahay, maxaa la furaabo? Albaabka way soo galeen, albaabka hoose asi dhan way soo jejebiyeen. And then anigana waxay sidii tuug oo kaleeto ama qof dambiile camal sidaana ii xirxireen. Gacmihayga oo dhan darbigay igula riixeen, waxay igu xirxireen baasha. Waxba ma fahansaneen wax la ii xirayo wax kaleeto. Hal live aan ku jiray, taleefonkana way iga damiyeen. Inta dadka aragtay in kalama aqaani. Taleefonka, labada taleefon baa la iga damiyey. Darbiga igula qabteen, gacmaha beri ay igu xireen. Gacanteedana hadda waa arkaysaan, tan kaleetana saas le waaye. And then waxaa u malayaa inaan qofaa dishay dhahooyaan. Markii dambe waxaan arkay inay dhahayaan waa isdili rabtaa. Waxaan ku dhahay, anise isku dilaya? Maalintii live ku jiraa, taleefonkayga waa ujeedaan, live ku jiraa, see isku dilayaa? Waa isdili rabtaa. Then English ay igula hadlayaan. Waxaa la yaabin aan aad iyo aad ugula yaaba waxay tahay email qof usoo diray, wuxuu dhahay waa isdili rabaa. Aniga magacayga camal u isticmaalay, aniga ilmahayga waa isdili rabnaa ee naga soo gaara. Waxay leeyihiin qofka emailka soo diray qof oo af Jarmal si fiican u yaqaan uu ahaa, yacni qof Jarmal uu ahaa. Haddii marka emailka qof soo diray qof Jarmal uu ahaa, sidee ani gacmaha igaga xirxireen oo ay u jeedaan in ani qof ajnabi aan ahay oo Jarmalkayga sida Jarmalka dadka ahna marnaba una ahayn? Saasay tahay gacmahaygaga xirxireen. Saacadoo dhan waa xirxirnaa. Guriga meel walba albaabada oo dhan way jebiyeen. Qeyb hoose anaga shaqo ku lehen xataa way jejebiyeen. Guriga alaabkeelaha meel walba way soo jejebiyeen. Anigana saacad ku dhawaad gacmaha saan ugu xirnaa. Waxaan ku dhaha, war iga fura, gacmaha way xanuunayaane. Qofi maqli ma lahan. Marka hadda su-aasha waxaa waaye, qofkana dulmay ma booliisaya mise qofka emailka soo diray? Caawa albaabkeena oo dhan saasuu u jajaban yahay. Yacni guri banaana inaa jiifna oo kale waxba ma dhaanto. Ciddi guriga iska laheedaa imaaday, waa loo isku dayaa inaa la sameeyo, laakiin albaabka waxa deer dhaluu ahaa, isaga dhanna waa la jibiyay, alwaaxiisa macnaa dhaladiisa. Marka aadaa umahadsantihiin inta isoo wacda. Sheekada saas waaye. Waa dad inaa noolaada dhan diidan oo dadka Jarmalka oo cunsuriyiinta ah waaye. So beriyi dambe oo dhan waxaa saasoo kaleeto emailo aniga naftirkii aan la kulmay way jirtay. Ani marka waa iska ignore garay, sababtoo ah kori hoosba aniga cunsuriyad meel walba ma ideynayaan. So taas ula socda, insha Allah. Wixii Ilaahay kugu rido ka badan ma kugu dhacayaan. Kheyr badanaa idin rajaynaa.
Shaashada idinkaga muuqato, xalay ayadoo live ku jirto ayaa booliska gurigeed ugu soo galay, kadib markii dad si qaldan ay mataqaanaa booliska email ugu direen, kuna sheegeen in ay isdil rabto lagana gaaro. Booliska muxuu guriga usoo jibiyey iyo booliska wuu qaldan yahay iyo dad fara badan isdabamarsiinaya. Booliska mar walbo wuxuu u joogaa in uu nafsada qofka biniaadanka ah uu badbaadiyo, qofku raba ahaado. Gabadhaas gurigeeda loogu soo galayna nafsadeeda ayaa la badbaadinayay in case haddii ay isdili lahayd. Booliskana ma ku sugayo qof loo diiwaangeliyey inuu naftiisa isdhaafi rabo. Albaabkiisa lama sugo, mana la wareysto, albaabka banaankiisa in la istaago. Laakiin qof laga shakisan yahay ayaa banaanka la istaagaa ee la dhahaa managa furi kartaa, please? Laakiin booliska haddii qofka ay u socdaan uu isdili rabo, nafta isdhaafi rabo, waa in ay kusoo talagalaan waxyaabihii ay albaabka iskaga jibin lahaayeen. Makusii mashquuleyna marka saan waay intay ka baxday wax isku mashquuleyna. Waxaan diirad saaraynaa Xabiibe Cadow waa gabar Jarmalka ku nool, maamo wax baratay.
Koley siday luuqadda ugu hadlayso, heerka ay gaarsiisan tahay luuqadeeda, gabdho fara badan iska dhaafay, wiilal fara badan oo 20 sano joogeen kuma hadli karaan siday ugu hadlayso. Waa maamo, maasha Allah, ilma haysato, reer wanaagsan ku dhex jirto, wax baratay, horumar isgaarsiisay, ka dhex baxday Soomaalida iyo mataqaanaa isqaqabsigeeda iyo waxyaabahaas. Okay, sanad ama sanad iyo bar ka hor Xabiibe Cadow waxay isqabsadeen gabdho fara badan oo ilmo haysto oo Jarmalka joogo, shaqaysanin, waxna baranin, guryaha joogo, lifeka saaran yihiin, afaraad sac iscaayaan ay waxay isku qabteen social media. Waxay ku dhahday naag walbo oo ciyaal haysato oo social media inay soo dhex gasho caytanto, booliska ayaan ku dacweynaya ama booliskan u tagayaa, kadibna booliska ayaa mataqaanaa reportka aan ka geynaya. Si aad aragtaanba, booliska qof walba oo la report gareeyo sabab laisku macnaha booliska qofka oo ugu dacweeyo ama report uu ka geeyo. Haddii qabiil isku diraysid, haddii aad qabiil kala geenaysid, haddii dad is mataqaana ama diin aa caynaysid, nooceerta ahaato, ama diinta Islaamka, diinta Kirishtanka, diinta Yahuudiga, dad aa faquuqaysid, dad mataqaana isheg oo minority ah ama dad laga tira badan yahay, dad awood ahaan markii la dhaho oo laga awood badan yahay, haddii aad intaasba mataqaanaa promotion samaynaysid, isku diraysid, intaasba waa lagaa gey karaa. Sida xalay mataqaana Xabiibe Cadow guriga loogu soo galay ayaa meel walba, ama haddaa shaqaynaysid, haddaa joogtid guriga, haddaa joogtid, haddaa iska wareegaysid, meel walbo saas ayaa mataqaan lagugu soo qabanaya. Marka Xabiibo waxay leedahay cadab fara badan oo dumar Soomaaliyeed oo ilmo haysto oo Jarmalka joogo ayay leedahay. Xataa commentiyadeeda markii muuqaal ay soo dhigto, ama English ha ku hadasho, ama ha ku hadasho Jarmal ha ku hadasho, ama Soomaali ha ku hadasho, ama Carabi ha ku hadasho, commentiyadeeda gabdhooyin fara badanaa mataqaana kusoo caytamaan ama caaya lagu soo qoraa badankeeda. Marka dadka qaarkoodna mataqaana waxaa waaye inaa saas layskaga daba harayo ayay u maleeyaan. Emailka qofka soo diray, IP addresska laga soo diray, saacaddii lasoo diray, gurigii laga soo diray, waxaas dhan gaalada mar horeeto ayay ka baaraan degeen in information qaldan qof layskaga diro oo macnaha layska aamuso ama layska qoslo. Soomaaliya meeshaan lama joogo oo qofka laga ogaan karin emailka qofka soo diray, magaca oo fake oo ku qortay, taleefanka laga soo diray serial numberkiisa, macnaha hadduu iPhone ahaa, hadduu Samsung ahaa, hadduu Chinese ahaa, internetkii markaas la isticmaalayay qofka mas-uulka ahaa ama IP addresska uu joogo qofkaas laga soo diray. Waxaasoo dhan waxaa arki doontaa qofkii soo diray, hadduu ahaa qof cadaan ah, haddii uu ahaa qof Soomaali ah, haddii uu ahaa qof kaleeto oo mataqaanaa oo Soomaali ahayn laakiin Afrikaanta kaleeto ah, intaba macnaha qofkaasi maxkamad ayaa lasoo istaaji doonaa, waana loo xukmi doonaa albaabkii laga jibiyey, wax walba argixnimada lagu suubiyey. Insha Allah waxaan rajeynaya walaashay magdhab aad iyo aad u xoogan inay heli doonto, xaquuqeeda inay heli doonto. Laakiin booliiska wax qaldan oo kuleeyahay ama wax qalad oo kuleeyahay inuu gurigaas soo jebiyo ma jirto, sababtoo ah waxaa loo sheegay in ay isdili rabto ama ay qof ay dili rabto. Labadaasna waxaa waaye waa dangerous waaye. Booliiska kuma sugayaan, wax walba ay sameyn karaan ay sameynayaan ee qofkaas nafsadiisa ay ku badbaadinayaan ama qofka kaleeta ay nafsadiisa ku badbaadinayaan. Waa intaasna waa inaa ogaataan.
Gabadhii keliyeeta ee wadankan Jarmalka noo dhex gashay ee damacday inay luuqadda Jarmalka wax kusoo gudbido yaa saaka loo diray qolyo booliisa, albaabkiina lagu jebiyey. Waxaan qolyo cunsuriyiina ka dambaysa. Cunsuri baa wuxuu sameeyey booliiska afkeeda kale waa soo dhageystay. Naagta booliiska waxay tiri ninba qof baa noo soo qoray email, noo soo diray inaad adiga iyo 11-ka carruurta ah intaad guriga isku soo xidho inaad isgubto oo isdisho aad rabto. Hadda ka hor waxaanay usoo qori jireen cunsuriyiintu. Dagaal adag bay gabadhan ku hayaan. Tufaax bay maalin beerta kasoo goratay, cunay karinaysay, tufaaxii bay cunno iyo ka karisay keeg. Waxaanuu usoo qoray waa cashuurtii annagu aan bixinay buu usoo qoray. Waxaan cunsuriga sidiisa wadankan waxay sameeyaan labay sameeyaan: qofka maskixiyan bay wax u geystaan, saan oo kaleetana way sameeyaan. Qofka adresskiisa intay raadiyaan iyo magaciisa iyo 200 oo shirkadood bay wax ka dalbadaan. Qofkii madax xanuun bay madaxa u geliyaan ilaa oo Verbraucherschutziga u tago, u dacwoodo, looyaro qabsado, kadib wixii la joojiyo, shirkadihii caddayn keena la inuu qofkan dalbaday. Hawl dheer bay qofka gelinayaan, inkaar bay qabaan. Gabadhan sasaaka dhiiqadaa dhiiqa ka xun bay lugaha u geliyeen, dhiiqadan wax ka xun male. Dhegaysta gabadhan waxay tirahda, waxaa la weydiinayaa mina isdishaa rabtay.
Ich alles erklärt waren und dann am Ende fragen mir, möchtest du dich umbringen? Und ich habe gesagt, ja, ich will mich umbringen, nachdem ihr mich sowas gemacht habt.
Waxay tiri haa, hadda kahor ma rabin inaan isdilo, laakiinse saaka masaad ii gasheen inaan isdilaan rabaa. Booliiskina albaabka jabanbu guriga ka tegay. Qof qurbo jooga Hooyo 11 carruur haysata oo waxaan tiri way ogtahay dhibaataday leedahay. Hadda anigu waxaan saa u leeyahay, gabadhaan si uun PayPalkeeda ha loo raadiyo, akoonkeeda lacaga badaan ha loogu diro. Qof walboo Soomaali ana TikTokeeda follow ha dhaho. Cunsurigaas yuuna gabadhaa ka guulaysanin. Akoonkeeda hala buuxiyo, looyaro fiican ha qabsato. Hadhow intaan dhihi lahayn gabadh baa carruur laga qaatay, waa hadda intay hawshu bilowga tahay gabadhaan looyaro fiican ha loo qabto. Dhiiqadaa waa dhiiqo fog, meel fog bay geyn doontaa inaa isdilaan rabaydan.